Anigoo guddoomiyaha gobolka Doolo, labadan gobol oo ah laba gobol oo daris ah oo walaala ah, waxaan maanta halkan kusoo gebagabeynay shir ay ka soo qayb galeen Security Councilka ama guddiga ammaanka ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddiga ammaanka ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Shirkaa waxaan ka soo saaray warmurtiyeed, waxaan akhriyi doonaa, ma garanaysaa, markaan dhammaysano shirkan jaraa'id ayaa la akhriyi doonaa. Balse waxaan jeclahay horudhac ahaan inaan u taataabto qodobada aan ka wada hadlaynay. Marka hore, shirkan wuxuu ahaa shir soo socday oo labada gobol ay lahaayeen, hadda ka hor soo socday oo dhaca saddexdii biloodba hal mar. Anigoo ah marka guddoomiyaha gobolka Doolo oo hadda si cusub la iisoo magacaabay, muddo tobaneeyo beri ah xilka jooga, ayaa shirkaas wakhtigiisii uu gaaray aan isugu nimid caasimadda degmada Bookh ee gobolka Doolo, labada gole ee ammaan ee dariska ah. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayn waxaa ugu muhiimsanaa qodobka nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, oo qodob muhiim ahaa, islamarkaana si qoto dheer loogaga wada hadlay dembiilayaasha labada dhinac ka kala gala in la iska kaashado, falalka argagixisada ee magaranaysa ay suuroobi karaan in la iska kaashado iyo xogaha amniga ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha dakhliga ee labada deegaan ama labada dowlad deegaan ee Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagana in la iska kaashado oo loo sameeya nidaam si loo xakameeyo sixir bararka ku yimid nolosha quutul daruurigii nolosha bulshada labada dhinac, in iyagana la iska kaashado arrimaha dakhliga. Sidaasoo kale arrimaha ganacsiga oo dhex mara labada dowlad deegaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland, in iyagana la iska kaashado oo ganacsatada loo sameeyo hab ammaan ah islamarkaana sharci ah oo magaranaysaa ay ku wada dhaqmaan. Qodobadaas oo u muhiimsanaa arrimaha nabadgelyadu ayaa kaga wada hadalnay, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed la akhriyi doono. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa, maadaama gobolkii martida loo yahay aan nahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dardargelino shaqooyinkii hore usoo socday ee amniga labada gobol iyo labada dowlad deegaan iska kaashanayeen, inaan sii dardargelino, islamarkaana aan noqonno laba dal oo iskaashada.
Kulanka waxa uu ahaa, maadaama guddoomiyaha gobolka Doollo uu cusub yahay, kulamo horreeyena ay dhici jireen, waxa uu codsaday in kulanka halkan aynu ku kulanno, aynu ku kala warqaadanno shaqooyinkii socday, isna uu shaqada kusoo biiray, meelaha ay marayaan iyo amniga iyo mataqaanaa dakhliga, maadaama xuduud uu ku yaallo, waxyaala mukhaadaraadka oo bulshada dhibka ku ah sidii iyana looga hortegi lahaa iyo si guud sidii loogu wada shaqayn lahaa xogahaas inaynu ku kala warqaadanno. Kulan aada u dheer buu ahaa oo guddiga amniga gobolka Mudug iyo guddiga amniga Doollo oo guddoomiyaha gobolka hogaaminayo ayaa runtii ka soo qayb galay. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed oo uu inoo akhrin doono maayarka magaalada Gaalkacyo. Ujeedku waxaa weeye inaan uga mahad celino guddoomiyaha iyo tiimkiisa sidii qiimaha lahayd ay inoo soo dhoweeyeen. Waxaynu ku ballannay kulamada noocaan in la joogteeyo, in aad iyo aad guddiga amnigu si dhow uga warhayaan ugana shaqeeyaan, maamulka gobolkuna mataqaanaa shaqadooda sii laba jibaaraan. Waxaa inoo ballanaa shaqo, waxaa inoo ballanaa la dirirka mukhaadaraadka, waxaa inoo ballanaa la dirirka argixisada iyo cid walba oo amniga lid ku ah. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga waa idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantahay.
Kale oo horumarka ku saabsan oo sida ganacsiga iyo sicir bararka iyo sidii laysaga kaashan lahaa iyo mukhaadaraadka iyaga laftigooda dembiyo lagu galo. Runtii waxaan isleenahay muhiimad weyn baa laga gaaray, ama shirkan ujeedadii laga lahaa waa laga gaaray. Waxaana diyaar u nahay dhinaceena inaan wixii ka soo baxay fulino, qiimo kasta ay ku kacayso, dhibka ka jira ka dhac.
Halkan waxaan isugu imaanay inaan ka wada hadallo maamulka gobolka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta labada gobol ee Mudug iyo Doollo, saraakiisha ciidamada labada qaybood ama labada dowlad deegaan ee gobollada ku matala. Waxaan ka wada hadalnay qaybaha nabadgelyada iyo qaybaha horumarka labadaba, gaar ahaan nabadgelyada dadka, sida isku dhaca bulshada, sida dadka faldembiyeedka gala labada dhinacba aan isaga kaashan lahayn.
Mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah, wax kasta oo nabadgelyada dhibaato ku noqonaysa in aan ka wada shaqayno, horeyna sidii looga wada shaqayn jiray qodobadaasaan ka wada hadalna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2022, waxaan shir ku yeelanay magaalada Bookh oo uu gogosha dhigay gudoomiyaha gobolka Doolo Mubaarak, dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, islamarkaasna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa isna hogaaminayay wafdiga ka socday dhinaca Puntland. Shirkani wuxuu ku saabsanaa, uu daba socday xiriirkii iyo shirarkii ay yeelan jireen maamulka labada gobol, gobolka Doolo iyo gobolka Mudug, oo daba socday iskaashiga ay lahaayeen labada dowladood, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Puntland Soomaaliya. Falanqeyn dheer dabadeed, mahadcelin martiqaadka uu gudoomiyuhu noo fidiyey, waxaa laga wada hadlay qodobo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa qodobka amniga oo saraakiisha amnigu ay aada u falanqeeyeen, waxaana laysku raacay in laga wada shaqeeyo si wada jir ah la dagaalanka argixisada noocay tahayba. Waxaa kaloo laysku raacay isla qodobka amniga in lala wada dagaalamo tahriibta iyo tahriibayaasha, dadka wax tahriibinaya, inay saraakiisha amnigu ay ka shaqeeyaan caruurta lagu soo tabcay oo muddada dheer lasoo korinayo, wax lasoo barayo, mustaqbalkii dalka ah, in waxa weye arrintaas ay gacan bira ku qabtaan. Dambiilayaasha labada deegaan dembiyada kasoo geysta inay saraakiisha amnigu ka wada howlgalaan si isku mid ah, dembiile kastana gacanta loo geliyo deegaankii uu dembiga kasoo galay maamulkiisa amniga. Maandooriyaha ayaa isagana waxaa laisla qaatay in si wada jir ah loola wada dagaalamo, maadaama uu yahay maandooriyuhu umul khabaa'ith oo wax kasta oo xumaana waxa isagu saldhig u yahay. Qodobka labaad oo sida qotada dheer looga hadlay waxa weeye dakhliga labada dowladood, maadaama dowladuhu ay ku shaqeeyaan dakhli ka soo baxa ilaha dakhliga, in iyagana la wada ilaaliyo dakhliga. Waxaa lagu heshiiyey in dib u habeyn lagu sameeyo dakhliga si wada jir ah, ayna ka wada shaqeeyaan hay-adaha dakhliga ee labada maamul, lana xoojiyo marinada ay marayaan ganacsigu, iyadoo la nidaaminayo, wax dhiba iyo wax culaysana loo geysanayn ganacsatada iyo ganacsiga iyo bulshada intaba. Ayaa waxaa lagu heshiiyey in marinadii lagu heshiiyey la maro oo ganacsigu maro, lagana wada shaqeeyo dakhliga. Qodobka saddexaad waxa weeye go'aamada ay cadaaladdu gaarto ama maxkamaduhu gaaraan oo labada dhinacba laga gaaro in isku mid ah looga fuliyo. Go'aankii maamulka gobolka Doollo hay-adihiisa cadaaladdu ay gaaraan iyo maxkamaduhuba in sidaas looga fuliyo dowladda Puntland. Sidoo kale go'aanka maxkamadaha Puntland gaaraanna in isna sidaasoo kale loo fuliyo si la mid ah, si dadku ay u helaan cadaalad loo siman yahay, qofka dhibanahana uu xaqiisa u helo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey ganacsiga in laga wada faa'iideysto fursadaha ganacsi ee labada deegaan ka jira, si loo dhimo sicir bararka bulshadu la ildaran tahay, loona xaliyo si wada jira caqabadaha ganacsiga iyo ganacsatada haysta ee labada gobol, gobolka Mudug iyo gobolka Doollo. Horeyna labada dowladeed ay iskaashi uga lahaayeen iyo xiriir joogto ah. Arrintaasna halkaas ayaa la dhigay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Wuxuu ahaa runtii shirkaana shir muhiim u ah, waxaana loo ballamay in shirkaa la joogteeyo, ay wakhtigana usoo gooyaan labada guddoomiye gobol. Aad baa mahadsan.